Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markii horeysa soo booqato channelka, noo subscribe garay, sidoo kale gambaleelka furo si markasta ay kusoo gaaraan muuqaalada kala duwan ee halkan aan soo dhigno. Haddii aad horna joogtana, muuqaalka noo like garay, sidoo kalena sii share garay muuqaalku si u gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimada kale Bloody Daddy oo markaa Shahid Kapoor hogaamiye keeda shaaca laga qaaday OTT lagu soo fasixi doono. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Sara Hatke Sara Bachke oo aan jimcada soo dhaafnay filimka tiyaatarada la saaray. Waxaan fiirin doonaa filimkan 6 maalin marka tiyaatarada saaran yahay ganacsigiisa halka uu marayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa filimada kale Gandhari iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Vittamaiah Jersey oo laga helay dhankaasi Telugu iyo sidoo kale Tamil Nadu, kuwaasoo ah filimo markaa xiiso badan sanadka 2023 ee la daawan doono. Haddii aan ku bilowno filimka markaa lagu magacaabo Bloody Daddy oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, filimkan waa filim kale oo xiiso badan oo dhankaasi OTT ku qabsan doono. Actorkan ee bilowgii sanadkan ama bishii March 2023 waxa uu soo baxay serieskiisa marka lagu magacaabo Farzi, kaasoo si weyn loo ammaanay barta Amazon Prime. Film barta Amazon Prime si weyn filimka u qabsaday. Haddana OTT ayuu markaa actorkan dib ugu soo laabtay. Haddana filim dhammaystiran marka OTT laga daawan doonaa. Waliba barta loo yaqaan Jio Cinema ayaa filimkan iibsatay. Sidoo kale filimkan jilayaasha kala duwan ee kasoo muuqan doona waxaa qayb qayb ninka lagu magacaabo Sanjay Kapoor ayaa filimkan qeybka oo door adag filimkan ka qaadan doona. Sidoo kale waxaa filimkan qeybka ninka lagu magacaabo Ronit Roy oo shabakadaha kala duwan noqon lahayd Bollywood, Tollywood, sidoo kale Kollywoodba intaba la shaqeeya. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa gangster awood badan inuu markaa Ronit Roy filimkan ku matali doono. Xitaa goosgooska koobana filimkan ee qayb ayuu ka ahaa ninka lagu magacaabo Ronit Roy oo kaalin adag ay filimka ka qaadan doonaa. Sidoo kale filimkan marka la fiiriyo waxaa directorka ninka lagu magacaabo Cali Cabaas Safar oo ah director aada looga qadaray marka la fiiriyo fanka Bollywoodka. Filimada classica oo sameeyay waxaa kamid ah filimka ee lagu magacaabo Tiger Zinda sanadii 2017, blockbuster weyn noqday. Sidoo kale xitaa wuxuu sameeyey filimka Sultan oo markaa Salman Khan u sameeyey. Labada film wuxuu sameeyey Salman Khan, waxay noqdeen filmo blockbuster ganacsi waaliyana markaa sameeyey. Haddana wuxuu soo wadaa filimkasta lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan la daawan doono horaanta sanadka 2024 ama December 2023. Haddana wuxuu agaasimay filimkan xiisaha badan Bloody Daddy oo Shahid Kapoor OTT ku qabsan doono. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo qaatay filimka markaa lagu magacaabo Sleepless Night oo sanadii 2011 la daawaday. Filimkan waa filim Faransiis ah ayaa filimkan laga soo qaatay sheekadiisa. Kadib dib ayaa filimkan lagu sameeyey oo waxaa laga dhigay filim marka Hindiya loogu talagalay, waxaana Shahid Kapoor waa hogaamiye filimkan looga dhigay. Shirkadda Jio Cinema ayaa filimkan maalgelisay oo markaa mashruuca ama production ka qayb qaadatay. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawan doonaa barta Jio Cinema ama OTT appkeeda. Filimkan si free looga daawan doonaa 9-ka Juun ama maalinta berita ayaa filimkan si toosa looga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa 24 saac kadib inaan markaa af Soomaaligiisa helno. Haddii lasoo tarjumana filimka waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramkan ku leenahay Fam Entertainment, halkaa kala socda filimkan haddii aan markaa soo dhigno. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Sara Hatke Sara Bachke. Filimkaas sida ognay jimciyaa soo dhaafnay ama filimka tiyaatarada saaray 2-dii Juun ayaa filimka tiyaatarada saaray, waxaana hogaamiyaalka Vicky Kaushal, sidoo kale Sara Cali Khan. Ku dhawaad 6 maalmood ee filimka tiyaatarada saaran yahay. Waxaana agaasimay filimka ninka lagu magacaabo Laxman Utekar oo hore filmo badan u agaasimay. Filimada ka qayb qaada filimka lagu magacaabo Luka Chuppi oo ah filim classic oo markaa ay sameeyeen Kartik Aaryan, sidoo kale Kriti Sanon, kaasoo noqday filim blockbuster. Haddana dib ayuu markaa actorkan directorkan dib usoo laabtay. Sara Hatke Sara Bachke ayuu markaa agaasimay, wuxuuna ku aaminay ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan. Waxaa fiirin doonaa filimka 6-da maalin ugu horeeya ganacsigooda ee marka ay sameeyeen. Maalinta koowaad filimkaas si weyn ayuu markaa isku celiyey, maadaama filimkan islaha waa filim yar, sidoo kale xaysiin badan filimkan loo sameyn. Waxaa islaa filimkan 2 crore ilaa 3 crore ay filimka keeni doonaa, balse filimkan ganacsi la yaab leh markaa sameeyey. Wuxuu soo xareeyay 5.5 crore oo ganacsi markaa filimka laga filayay si kuwan filimka ku furo maalinta koowaad. Sidoo kale filimka day two-na si kor kacayo markaa sameeyey, wuxuu gaaray 7.2 crore ay filimka gaaray. Maalin saddexaadna filimkaas sare kacayo markaa sii sameeyey oo wuxuu keenay 9.9 crore ay filimkan keenay. Sidoo kale day four filimkan ganacsigiisa marka la fiiriyo hoos dhac gaabis ayuu markaa sameeyey, oo waxaa ku beenay maalintii Isniinta ayaa filimkan oo maalin shaqo ahayd ganacsi aada luu liita filimkan ma uusan keenin, oo wuxuu keenay maalinta koowaad filimkan ganacsi markaa aada ugu soo dhow oo wuxuu keenay 4.14 crore. Maalin sanaadna filimkan si weyn ayuu markaas ku celiyay, wuxuu keenay 3.87 crore. Maalin saddexaad oo shalay Arbaca filimka ku beegnayna wuxuu keenay 3 crore iyo bar, taasoo ka dhigantaa filimkan maalmaha shaqada si weyn ayuu markaa isku celiyey. Filimkan waxaa laga rabaa 16-ka Juun ilaa marka laga gaarayo inuu filimkan si weyn isku celiyo, maadaama filimka lagu magacaabo Adipurush markaa Prabhas hogaamiye ka yahay oo jimcaha dambe markaa filimkan oo lagu soo fasixi doono tiyaatarada. Filimkan waxay u badan tahay filimka ay noqon doono filim markaa guuleystay oo average, maadaama filimkan lacaga waliya markaa lagu kharash gareeyay.
Hadda filimka marka la fiiriyo budgetkiisa wuxuu gaarayaa ku dhawaad 55 crore, taasoo ka dhiganta tiimka filimkan iskale lacago waaliya markaa filimka ku kharash karayay. Filim markaa rom comedy ama shactira iyo markaa jacayl iskugu jira, markaa lacag waaliya markaa lagu kharashkay ilaa 55 crore, waxay ka dhigan tahay filimkan marka la fiiriyo tiimka filimkan iska leh lacago waaliya ama lacago markaa been abuur markaa filimkan ku kharash karayeen. Sidoo kale filimka markuu 55 crore gaaro ayaa filimkan wuxuu noqon doonaa filim markaa average oo markaa guuleystay. Haddana filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 34 crore, waxa u dhiman 21 crore oo keliya. Haddii uu maanta Khamiisii, sidoo kale Jimcaha, Sabti, Axad, afarta maalin weekendiga filimkan haddii markaas si weyn markaa isku celiyo, hubantahaan filimkan wuxuu noqon doonaa filim average ama kor uga sii kaco oo 65 crore haddii filimkan uu gaarana wuxuu noqon doonaa filim markaa hit dhamaystirana. Sidoo kale filimkan marka la fiiriyo tiimka filimkan iska leh waxaa adeegsan siyaasad marka ah filimkan hal tigid markuu qofka iibsado hal tigid free markaa loogu daraya. Taas ayaa keentay filimkan dadweyne fara badan filimkan markaa usoo daawasho tagaan oo markaa laba tigid markaa qaataan, sidoo kalena tikid kale freena markaa hore usii qaataan. Sidoo kale filimkan ku dhawaad 1800 oo shaashado ama screens ayaa filimkan la saaray, taasoo ka caawin karta filimkan maalmaha fooda nagu soo haysa inuu filimkan si weyn isku celin doono. Hubantaana filimkan ganacsigiisa 50 crore uu ka tilaabi doonaa oo ilaa 60 crore filimkan ganacsigiisa waa gaari doonaa, waa haddii filimkan siyaasadii hore filimkan loogu waday oo markaa loogu sii wado. Hubantaana filimkan wuxuu noqon doonaa filim markaa guuleystay. Saaxiibada qiimaha, haddii aan dhankaasi fanka Telugu, waxaa lagu dhawaaqay filimka markaa hogaamiye ka Varun Tej waqtiga rasmiga filimka la daawan doono. Sidoo kale filimka juhdi fara badan markaa geliya actarka lagu magacaabo Varun Tej. Ku dhawaad hal sano filimka markaa shaqadiisa socotaa, oo waxaa la bilaabay 2022 filimka shaqadiisa la bilaabay, ilaa hadda filimka shaqadiisa way socotaa. Sidoo kale filimkan xiisaha badan hore waxaa loogu bixiyay magaca lagu magacaabo Godfather Arjuna ayaa filimkan loogu yeeraa. Sidoo kale filimka gabadha lagu magacaabo Sakshi Vaidya oo fanka Telugu ku cusub ayaa filimkan doorka tirashada qaadan doonta, halka ninka lagu magacaabo Praveen Sattaru oo filmo kala duwan actarka marka uu sameeyey. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo The Ghost oo marka uu sameeyey Nagarjuna. Directorkan waa director marka lagu dambeeyo filimada actionka iyo sidoo kale thrillerka ama khiyaanada iskugu jira. Aad ayaa marka actarka directorkan gacantiisa u adag tahay, maadaama filmo classic uu markaa sameeyey The Ghost oo markaa hogaamiye ka ahaa Nagarjuna. Filimkaas sheekadiisa oo liita awgeed ayaa filimka wuxuu noqday filim markaa flop, balse filimka marka la fiiriyo qaabka loo duubay, sidoo kale actionada heerka sare oo sameynaya Nagarjuna, waxaa filim kale oo classic oo markaa uu sameeyey Nagarjuna iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Praveen Sattaru. Haddana wuxuu markaa Varun Tej u sameyn doonaa filimkiisa lagu magacaabo Godfather Arjuna, waana filim kale oo xiiso badan oo Varun Tej kusoo laabanayo tan iyo filimkiisa Ghani iyo 2021 oo markaa flop ka noqday. Haddana wuxuu rabaa niyajadkii kala kulma filimkii Ghani inuu hadda filimka lagu magacaabo Godfather iyo Arjuna inuu markaa dib ugu soo laabto. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale oo action iyo sidoo kale sirdoon, afarimaha sirdoonka xabaarsan. Sidoo kale filimkan waxaa u maalgelin doona shirkadda lagu magacaabo Sarfakatr Sana Jatra oo inta badan maalgelisa filimada dhankaasi Telugu laga leeyahay, waana shirkad markaa inta badan filimada u sameysa familka markaa loo yaqaan Mega Family oo markaa ugu weyn ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Xitaa waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo Bro oo markaa iskugu keentay Sai Dharam Tej iyo sidoo kale Pawan Kalyan. Marka shirkaddan waxay rabtaa sanadka 2023 inay markaa filmo kala duwan ay markaa u saarto familka loo yaqaan Mega Family. Filimka Bro waxaa la daawan doonaa 28-ka July, halka filimka markaa ka hadlayno Godfather Arjuna uu markaa hogaamiyey ka Varun Tej iyo sidoo kale Sakshi Vaidya doorka tirashada qaadan doonta waxaa la daawan doonaa 25-ka Agosto ayaa filimka shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawan doono, waana waqtiga loo asteeyay filimka lagu magacaabo Godfather Arjuna, waana filim kale oo classic oo markaa uu ku xarakeynayo actarka lagu magacaabo Varun Tej. Filimkan weli markaa shaqadiisa way socotaa. Bilahan foodan ugu ayaa filimka shaqadiisa lasoo gabagabeyn doonaa, kadibna filimka editing sidoo kale aalada VFX ee filimkan aad loogu tayan doonaa. Wixii kasoo kordha filimkan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga ayanu kugu soo gudbin doonaa filimkan waxyaabaha markaa ku saabsan. Ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa actarka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar ayaa waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga filimkiisa la daawan doono. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale classic oo markaa actarka ula imaan doono tan iyo filimkiisii Thunivu. Actarkan sidoo kale wuxuu tartan kula jira actarka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Haddii markaa Thalapathy Vijay film markaa usoo wado ninka lagu magacaabo Leo ayaa filimkiisa soo wadaa. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday sanadka 2023 inuu Thala Ajith Kumar filimkiisa cusub soo bixi doono. Sidoo kale filimkan waxa magaca filimka magaca loo bixiyo waxaa lagu magacaabo Vidaamuyarchi ayaa filimkan loogu yeeraa, waxaana shaaca laga qaaday 31 December in filimkan la daawan doono. Filimkan haddii uu markaa baaqdo, waxaa shaaca laga qaaday January 2024 in filimkan la daawan doono. Sidoo kale filimkan waxaa u garaacay muusikista caanka dhankaasi Tamil Nadu laga dameeyay Anirudh Ravichander ayaa filimkan muusikada ama agaasimi doona, halka filimkan director uu ka noqon doono ninka lagu magacaabo Mahesh Tirumani.
Ayaa filimka dhanka agaasinka qaadan doona. Sidoo kale filimka Thala Ajith Kumar ayaa shaaca laga qaada doorka hogaaminta inuu qaadan doono. Dhawaana filimkan waxaa lasoo bandhigi doona doorka tirshada. Sidoo kale filimka support roleska filimkan kaalinta qaadan doona. Hadda filimka ninka support roleska waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Arjun Das oo hadda shaaca laga qaada filimkan kaalin adag ka qaadan doono. Haddii Arjun Das lagu soo daro filimkan, wuxuu noqon doonaa filim marka arrimaha gangsterka markaa ku saabsan. Sidoo kale filimkan wuxuu noqon doonaa filim action dhammaystiran ayuu filimkan noqon doonaa. Actorka ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar waqtigiisa ugu fiican ayuu ku jiraa tan iyo 2019 ilaa sanadka 2023. Filimadiisa ugu dambeeya waxay noqonayaan filim markaa guuleystay. Haddii aan kasoo bilaabo filimkii 2019 Viswasam oo markaa uu la sameeyey Nayanthara, wuxuu noqday filim blockbuster. Waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo Valimai. Marka actorka loo fiiriyo saameynta coronaviruska 2022, sidoo kale 2021, wax filim actorkan markaa uma soo bixin, oo 2020 wuxuu la imaaday filimkii Valimai. Filimkaasna wuxuu noqday filim markaa hit dhammaystiran. Sidoo kale 2023 horaantiisa wuxuu soo baxay filimka lagu magacaabo Thunivu. Filimkaas waa filim si weyn lagu ammaanay, ganacsigiisana markaa gaaray ku dhawaad 150 crore. Filimkaasna wuxuu noqday filim markaa super hit ah. Haddana filimkan xisaab badan lagu magacaabo Vidaamuyarchi ayuu ku dhawaaqay 31 December inaan kala daawan doono. Sidoo kale Ajith Kumar, sidoo kale Arjun Dasna ee filimkan isku qaban doonaan. Arjun Dasna filimkan wuxuu ka noqon doonaa gangsterada actorkan ama Thala Ajith Kumar filimkan kula xifaaltami doona. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxyaabaha kasoo kordhana iyo filimkan haleyntiisa, filimkan markay cirka sare gasho waxyaabaha filimkan laga soo kordho, sidoo kale support roleska filimkan markii shaaca laga qaado, waxaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadana kale. Fadlan haddii aad ka heshaan muuqaalka noole garay, sidoo kalena sii share garay si muuqaalka ku gaara saaxiib badan. Waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.